Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib cajiib dhaaftay. Qisadan dhan waa ka argagax, dhan waa ka xanuun, dhan dilal iyo dembi baaris ayaa kaga jirta. Qisadan yaana hordhac inaga siinin. Intaana bilaabin ka hor, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday dhammaadkii 90-meeyadii ama bilowgii 2000. Qisadani waxay ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan gobol la dhaho Diyaar Bakar. Gobolka dadka badankood waa dad Turki ah, laakiin asalkooda waa dad Carab ah. Xataa tuulooyin gobolka hoos yimaada waxaa lagaga hadlaa luuqadda Carabiga, waayo gobolkaasi wuxuu ku dhow yahay dalka Suuriya. Suuriyana waan ognahay, luuqado fara badan ayaa lagaga hadlaa. Luuqadda Carabiga, Kurdida, way fara badan yihiin. Luuqado fara badan oo lagaga hadlo ayaa jira. Marka gobolka Diyaar Bakar la dhaho, tuulo hoos tagta, waxaa jiray nin la dhaho Booskaan. Ninkaasi qoys taajiriina ayuu ka soo jeeday, lacaga fara badan haysta. Qoyskiisa ayuu wuxuu ka dhaxlay hanti fara badan. Ninkaasi waxa uu lahaa shirkado gobolkaas ayuu ku lahaa. Sidoo kale xoolo fara badan, ari u fara badan ayuu lahaa, beere ayuu lahaa. Ilaahay hanti fara badan ayuu siiyey. Ninkaasi badanaa shaqadiisa ayuu xoogga saari jiray. Isagoo cimrigii guurka gaaray weli ma unan guursan. Shaqadiisa iyo hantidiisa ayuu ku mashquulsanaa. Saaxiibadii markay arkaan waxay ku dhahayeen: "Saaxiibow, xaalankan sidan ka bedel, nolosha kelinimo kuma fiicna. Adiga hanti waad haysataa, haddii aan anagu hantidaadoo kale haysan lahayn mar hore ayaan yaaci lahayn, mar hore ayaan guursan lahayn. Eniyahow, guurso, noloshaada dhiso." Laakiin isagu waxaasoo dhan maba tixgelin jirinba. Shaqooyinkiisa ayuu xoogga saari jiray si hantiduu haysto hanti kale uga dhalin lahaa. Wakhtigu siduu u socdayba waxa la gaaray maalintii uu go'aansaday inuu guursado. Waxaa jirtay gabar Naali la dhaho. Gabadhaasi dadka gobolka ayay ka mid ahayd. Cimrigeedu wuxuu ahaa 19 sano jir. Gabar aad u qurux badan, dabacsan, aad u akhlaaq badan, degan ayay ahayd. Waxay ka soo jeeday qoys sharaf leh oo gobolka laga yaqaan, laakiin qoyskeedu ma ahayn sida Booskaan oo kale, qoys hanti fara badan haysta ma ahayn. Qoysaska iska dhexdhexaadka ah ayay ahaayeen. Booskaanna nin aad loo yaqaano, gobolka aad looga xitiraamo, dee hantiilayaasha gobolka ka mid ah ayuu ahaa. Waa uu soo tegey gabadhii Naali ahayd, ehelkeedii ayuu u yimi. Gabadhoodii Naali ayuu weydiistay, horey ayay ka aqbaleen. Aabbihii Naali iyo hooyadii Naali waxay dhaheen: "Booskaanow, ma qof adiga ka wanaagsan aan gabadheena ku dari lahaa baa jira? Qof yacni gabar loo diidi karaa ma tihid." Marka gabadhan Naali la dhaho gabar ayaa ka weyneed. Gabadha waa la guursaday. Ayada uun baa cimrigii guurka ayay madaxa la soo gelaysay, weli lama guursan. Wiilasha tuulada indhaha ku hayay. Nasiib wanaag, Booskaan baa arkay gabadhan quruxdeeda, dabeecaddeeda, deganaanteeda. Waxa uu is yidhi: "Waaba gabadha kugu habboonba." Sidaas ayuuna u doontay gabadha. Ehelkeediina dee horey ka siiyeen. Ehelku farxad ayay la duulayeen, waayo nin gobolkoo dhan laga yaqaano oo ka mid ah dadka gobolka ugu taajirsan ayaa gabadhooda ka guursanaya. Isla markiiba guur baa loo dhigay. Guurkaas gobolkii oo dhan ayuu ka gariirsiiyey. Dadkii gobolka barye ayay ka sheekeynayeen. Gabadhii si khayr ayuu guurkeeda ku dhammaaday. Dahab ayuu u soo iibiyey, sanduuq ay malaayiin dahaba ku jiraan ayuu u keenay. Muddaba muddada ka dambaysa gabadhan farxaddeeda unbuu ka telinayay. Markuu magaalo aado, markuu safro, howlo ganacsi u baxo, dahab ayuu usoo qaadayay. Ayadana dahabka u keena wuxuu dhehayey: "Mar uun iska ka anfacayaaye, meel uun dhigo." Ayadu marka sanduuq bay u samaysataba. Dahab walboo loo keeno sanduuqa ayay ku ridaysay. Marka xalfadaha, meelaha munaasabadaha ay tegaysana way xiran jirtay. Labadoodu lamaano lagu daydo ayay ahaayeen, aad bay isku jeclaayeen. Middo midka kale wuu ixtiraami jiray, wax dhibaato ah kama dhexeen, xataa hadal yar oo gafa isma oran. Isagu aad buu jeclaa xaaskiisa, ayaduna way jecleed. Gabadhani gabar degan, hawsha guriga, maamulka guriga, waxaasoo dhan ka adag ay ahayd. "Ilaah baaba kugu soo beegay Booskaan," buu yidhi, "gabar sidan u wanaagsan." Wakhtigu siduu u socday, muddo kadib gabadhii uur ayay qaaday. Booskaan iyo Naali Farxad bay la duulayeen. Way rumaysan waayeen inay hadda labadooda waalidiin ay noqonayaan. Ilaahay bay u mahad cesheen. Waxay sugayeen inta ilmahaasi uu ka dhalanayo. Bilaha ayay tirsanayeen. Booskaanna markasta xaaskiisuu garab taagnaa, wuu ilaalinayey. Xataa shaqaale iyo waxyaalaha kuma hadlayn, isagaa waxay rabto usoo gadi jiray. Hosbitaalka hadday u baahanto isagaa geyn jiray, ka soo celin jiray. Wakhtigu siduu u socday, gabadhii way dhashay. Wiil ayuu Ilaahay ku rasaaqay. Wiilkaas Akram ayay u bixiyeen. Markuu wiilkii sidaa u dhashay way farxeen. Booskaan magaaladuu aaday, alaabo kala duwanuu wiilku ku ciyaaro, dhar, waxyaalaha ayuu u soo gaday. Wiilkii guriga ayay ku haysay Naali, markasta wiilkeeda ayay xanaanaynaysay Naali. Laakiin muddo kadib wiilkeeda waxay ku aragtay in ay wax ka khaldan yihiin. Waxay aragtay wiilku waxyaalaha qaar inuusan si fiican u arkayn, indhihiisuna aysan si fiican meel u eegeen. Marka qaarkood meeshuu u socdo, ayadoo u jeedo inay alaab taallo oo loogu talagalay dee inuu ka leexdo, ayuu alaabtii madaxa la sii gelayay. Way yaabto, waxay istiri, wiilakan maxaa ka khaldan? Dhibaato ayay jirta ayay istiri dhanka indhaha ah. Ninkeedii ayay u yeertay, Booskaanow, wiilkeenna waxaan u baahannahay dhakhtar takhasus ku ah indhaha inaan u geyno. Aniga indhihiisa iyo araggiisa waan ka shakisnaa, sababtaa wiilku markuu guurguuranayo meelaha qaar dushuu ka marayaaba. Indhihiisa markaan farteeda ku egeegayna waxaan dareemay inay waxuun khaldan yihiin. Bal dhakhtar aan kusoo eegno. Haye buu yidhi. Waa la soo qaaday wiilkii, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markuu sidaa u eegay, dhakhtarkii takhasuska indhaha, waxa uu ku yidhi hadal aysan marnaba milaysanayn Naaliya Booskaan, hadal qalbi go' ku noqday wiilkay muddada sugayeen. Dhakhtarkii ayaa ku yidhi, wiilkiina dhibaato weyn ayaa ka haysata dhanka indhaha, waa indhoole isagu, waxba ma arko, suuragalna ma ahan weligii inuu wax arko. Qadarka Ilaahay baa haya, laakiin aniga cilmigaan bartay markaan ku salleeyo wiilkiinu waxba ma arki doono. Hadalkaa markay maqleen waxay bilaabeen in ay isku ooyaan. Dhakhtarkii baa yidhi, Ilaahay baa qadaray, qadarka Ilaahay ku samra, laga yaabaa Ilaahay awlaad kale inuu inagu rasaaqo. Haye ayay dhaheen. Way soo tageen, guriga ayay yimaadeen. Naali waxay ku khasbanaatay in ay wiilkeeda 24-ka saacba ay ilaaliso, daqiiqad aysan ka maqnaan, maadaama dee wiilku dhanka aragga uunan waxba ka arkin. Maalimihii iyo bilihii ayaa socday. 4 sano ayay arrinkaa ka soo wareegtay. Wiilkii yaraa ee Akram ahaana 4 sano ayuu gaaray. Wakhtigaas wax uuraa ma aysan qaadin Naali. Naali way yaabta, waxay is tiri, muddo 4 sana see macquul ku noqotay inaanan uur qaadin? Ma anigay cillad i haysataa? Ma Booskaan bay cillad haysataa? Booskaan bay u yeertay, waxay tiri, Booskaanow, xaalakan ma ahan dee xaalaa ku jiri karnee, bal dhakhtarka aan u tagno. Waayahay buu yidhi. Dhakhtarka ayay ku noqdeen. Dhakhtarkii markuu labadoodii baaray, Booskaan ayuu wuxuu ku yidhi, adiga awood uma lihid inaad uur qaadid. Booskaan wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, dhakhtar, sidee macquul ku noqotay? Aniga hadda aabbe ayaanba ahay, wiil ayaan dhalay. Haa, markii hore waa dhashay, laakiin hadda adiga xaalad caafimaad darro ayaa ku haysa. Xaaladaasna waxay u baahan tahay daweyn, dawadeeduna waa qaliin inaad gashid. Booskaan baa yidhi, diyaar baan u ahay. Kadib qaliinka ayuu galay, qaliinka ayaa lagu guulaystay. Aad buu u faraxsanaa Booskaan, faraj ayuu sugayey, Ilaahay ayaa awlaad kugu rasaaqaya ayuu islahaa. Maalimihii noloshooda ayaa socday ilaa ay ka soo wareegatay 3 sano. Saddexdaas sano wax uuraa ma aysan qaadin Naali. Wiilkoodii Akramna cimrigiisu wuxuu gaaray 7 sano. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah warkii ugu xumaa ay maqashay Naali. Maalintaa Booskaan safar ayuu galay. Safarkaasi safarkii ugu dambeeyey ee noloshiisa ayuu ahaa. Shil gaari ayuu galay, shilkaa gaari ayuu ku dhintay. Markii hadalkaa loo soo sheegay Naali, way ka naxday ninkeeda. 27 sano ayuu xilligaa cimrigeedu ahaa. Gabar yar ayay weli ahayd, aad ayayna u qurux badneed. Maalimihii tacsida markay dhammaadeen, shaqadii oo dhan ayaday kusoo hogotay, waayo ninkeeda hantida uu ka dhintay oo dhan dee dhaxalkii ayadii wiilkeeda ayaa qaatay. Wiilkeeduna waa ilmo yar aan indhaha wax ka arag, sidoo kale cimrigiisuna dee weli cimrigii qaangaarka ma gaarin. Waxay ku khasbanaatay howlihii guriga, howlihii bannaanka, wixii oo dhanna isku qabato, ilmaheeda inay ka taxadirto. Marka waxaa jiray ninkeeda Booskaan nin ay ilmo adeer ahaayeen oo Sarkaan la dhaho. Sarkaankan shaqaale ayuu ahaa. Wuxuu bilaabay inuu ilaaliyo gabadha Naali iyo ilmaheedaba oo ka warqabo, ku soo dhowaado. Wuxuu ku dhahaa, haddii aad Naaliya mararka qaarkood caawimaad u baahatid, waxba ha iga xishoon, caawimaad allaale caawimaadaad u baahan tahay diyaar ayaan kula ahay.
Naali marka wuxuu arkaysay maadaamuu ehelka ninkeeda ka mid yahay nin saacidaya, ilaa maalin maalmaha ka mid ah oo ku yidhi, aniga waxaan rabaa cunugan aabbihii booskiisa inaan galo, adiga waxaa u baahan tahay cid ku garab istaagta, ku daryeesha, keliga howlahan oo dhan iskuma qaban kartid. Waraa waxay tiri, anigu hadalkaaga ma fahmine, ujeeddada ka hadal. Wuxuu yidhi, ujeeddadu waxa weeye aniga waxaan rabaa inaan ku guursado, aan ninkaaga noqdo. Way xanaaqday, suuragalba maahan bay tiri, ma waxaad rabtaa inaad noloshan igaga faa'iidaysatid? Ninkayga dhimashadiisaba sanad lagama soo wareegin, ayadoo sanad laga soo wareegin miyaa rabtaa inaad i guursatid? Aniga ninkayga ayaan jeclahay, ma doonayo shaqsi kale inaan nolosha la wadaago, wiilkaygana waan korsanayaa bay tiri. Adeerow iga fogow, guriga ayay ka eriday, aagaarkayga yaanan kugu arkin ayay tiri. Laakiin gabadhan shaqsiga keliyoo isha ku hayay ma ahayn Booskanin adeerkii, ee dhallinyarada tuulada iyo ragga tuulada oo dhan ayaa isha ku hayay, waayo gabadhani gabar wanaagsan oo qurux badan ayay ahayd. Nin kaste ishiisa ayuu ku hayay, waxa uu rabay xaaskiisa mustaqbalka inay noqoto. Kuna darso bahashina gacanta ayay ku haysaa, bahashii laysku jeclaa, lacagtina dee dhaqaalo fara badan bay haysaa, dhaqaalahaasna si gaaraa loo eeganayay. Gabadhan markii aragtay raggii tuulada inay ka dhammaan la'yihiin, mid kasta uu doonayo inuu shukaansado, ku markay soo baxdo waddada uu istaago, walaalay waan kaa helay, waan ku jeclaaday, aan nolosha wadaagno, cunugaaga aan booska aabihii u buuxiyo. Adeerow may, guuri diyaar uma ihi. Markii meel kasta laga jahwareeriyey, gurigeeda hortiisa xataa lasoo istaagay, ayaduna ay u neefin weyday oo gurigeeda ka erido, laakiin shaqooyinka ayaa ku batay. Waxaanoo shaqa iskuma qaban karto, shaqadii guriga, shaqadii bannaanka, ilmaheeda xanaanayn, ilmaheedana ayada ma doonayso in ay shaqaale u qabato, waxay rabtaa ayadu inay gacanteeda ku koriso. Aad bay u jecleed wiilkeeda Akram. Markaa waxay go'aansatay in ay u yeerato walaalkeed. Walaalkeed ka yar baa jiray oo Saan la dhaho. Walaalkaas ka yar waxa uu ka shaqaynayay magaalada Diyaar Bakar la dhaho. Way la hadashay, waxay tiri, walaalo maxaad samaynaysaa, xagee ku sugan tahay? Magaaladan joogaa, shaqo ayaan haystaa buu ku yidhi. Waxay tidhi, waan kuu baahnahay ee walaalow waan ku baryayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ii imow. Haye ayuu yidhi. Walaalkeed wuu soo tegey, tuuladii ayuu yimi, gurigeeda ayuu igu yimi, ayada iyo isagu waa la wada fadhiistay. Waxay tidhi, walaalow lacagta iyo hantida ninkaygu igaga tegay aad ayay u fara badan yihiin, anigana hooyo ayaan ahay, ilmo ayaan haystaa, ilmahayga xanaanayn iga baahan. Waxaa loo baahan yahay nin igarab istaaga oo hantidan iyo lacagatan ninkaygu igaga tegay, shirkadahan iyo beerahan iyo xoolahan nin ila maamula. Adigana walaalkayga waan ogahay inaad shaqo haysid, laakiin shaqadaa iskaga soo tag, hantidan ayaan rabaa inaad maamushid, mushahar ayaan kuu samaynayaa, wixii ka soo xarooda hantida ninkayga uu lahaa annagu dhaxal ahaan u qaadanay aniga wiilkayga, 25% adigaa iskale. Shirkad kasta faa'iidada ka soo xaroota 25% ayaad yeelanaysaa. Adiga yacni maba tihidba shaqaale, mulkiilayaasha hantida ayaad ka mid tahay. Markay kelmaddaa walaalkeed ku tiri, walaalkeed waa uu fakaray. Wuxuu yidhi, haddii saas tahay walaashay waan ogolahay, aniga ayaa ka shaqaynaya. Haye bay tiri. Markaa wuxuu bilaabay Oosaan inuu maamulo hantidii walaashii iyo wiilkeeda. Akram ha indho la'aadee wuu caqli badnaa. Naali wiilkeeda Akram waxay baraysay sida wax loo qoro ayay baraysay, isagoo indhola ayay fahasiinaysay, aad bay wiilkeeda uga taxadaraysay. Walaalkeed Oosaan shaqadii maamulka ayuu gudagalay, aad buu walaashiisa u caawiyey, shaqadii ayuu kala socodsiiyey. Markii lacagaha ay bishii soo xaroodaan, marka lacago waxaa jira bilo usoo xarooda iyo lacago maalinle usoo xarooda. Keliya shirkada ma ahan, xoolo sidoo kale loo raaco shaqaalayaal leh ayaa jira. Marka lacagtaa maalinlaha ah wuu soo ururiyaa, habeenkii ayuu guriga keenaa, habeenkii ayuu albaabka kusoo gargaraaca walaashii. Walaashii ayadoo hurdaysan bay ka furtaa. Wuxuu dhahaa, lacagti ayaan wadaa. Waxay dhahdaa, walaalow furaha qaado, khasnadaa fur, lacagta in yar iskaga ridba, haddaad rabtid 30% ku rid, 70%na adigu qaado, adigaa yar weli wax u baahan. Walaalkeeda ka yar aad bay u jecleed, aad bayna uga taxadari jirtay. Haye ayuu dhihi jiray. Marka habeenkaa waxaa dhacday, furihii ayuu qaatay, khasnadii ayuu furay. Khasnadii markuu sidaa u eegay oo albaabkii ama daboolkii uu kor uga qaadayba, wuxuu arkay khayrka iyo dahabka ku jira intay tiro la eeg yihiin. Indhaha ayuu u dhammayn waayey, wuu argagaxay. Isla markii sidaa u eegayba lacagtii ayuu ku riday, kadibna khasnadii ayuu markiiba albaabkeeda xiray, furihii ayuu walaashii kusoo tuuray, meesha ayuu iskaga tegay. Laakiin Mar kastoo albaabka lasoo garaaco, mar kastoo guriga lasoo galo, Akram buu la socday. Akram wuxuu arkaa badanaa markii dee abtigii shaqooyinka ku maqan yahay, hooyadiina ay guriga keligii joogto ama ka tagto, guriga shakhsiyaad socsoconaya. Shakhsiyaadkaasi marka iskaadgaad waxay ku hayaan Akram hooyadii Naali bay iskaadgaad ku hayaan, maadaama Naali gabar qurux badan tahay, nin kastana damca kaga jiro inuu guursado. Akramna hooyadii ayuu u sheegaa guriga inuu sarqan ka dareemo. Hooyadii marka waxay is tiri, maadaama guriga adiga wiilkaaga keligii aad joogtaan, yacni raggani ku dayn maayaan, waxaa dhici karta dhibaato inay ku geystaan, waa inaad heshaa wehel. Wakhtigaa hooyada Naali way xanuunsanaysay, xanuuno ayaa kusoo booday. Waxaa haysay oo ka taxadaraysay walaasheeda ka weyn Naali. Marka walaalkeed ayay u yeertay, waxay tiri, walaalow, intii aad guriga hooyiya meelaha joogi laheed, ka waran haddii aad aniga ila joogtid, aad guriga ila soo degtid, aniga aad ilaalisid raggaa tuulada ee sida gaarka ah aniga ii eeganaya oo marba dee guriga aagaarkiisa kasoo dhowaanaya, qaarkood markaan guriga ka maqnahay soo galayo, Akram sarqantooda uu maqlayo. Haddii aad adiga gurigaa kugu arkaan, dee nin baa tahay, way kaa baqayaan, 100 tallaabo ayay gadaal u degayaan. Adigana walaalkay weli ma guursan, gabar allaale gabadhaad jeceshahay, gabadha ugu qurxoon tuulada haddaad rabtid farta ku fiiqo, aniga walaashaa ah, aniga ayaa kula doonaya, hantida guurkaaga iyo waxaasoo dhan ku baxaysana aniga ayaa bixinaya, adugu gabar uun dooro, intii aad ka guursanaysidna dee gurigayga sii joog. Haye buu yidhi. Waa uu soo gooray Oosaan, guriga walaashii ayuu usoo guuray, halka ayuu walaashii la degnaa. Oosaan marka walaashii hantideeda keliya gacanta kuma hayn, sidoo kale gurigeeda amnigiisana gacantiisa ayuu ku hayay. Raggii gabadhan daba joogay oo islahaa dee gabadhan cadaadis ku saara si ay u guursato, ayaga markay Oosaan arkeen gadaal ayay u degeen, cid dababa guriga aagaarkiisa kama soo dhowaan. Naali ayada ayaa guriga wax ka karinaysay, cuntada walaalkeed siinaysay, wiilkeeda siinaysay, si dabiiciya ayay u noolaayeen. Walaalkeed maadaama hanti kale gobolka uu ku lahaa ninkeeda, hantida ayuu kormeer u tegi jiray. Mararka qaarkood 3 ilaa 4 cisho ayuu isbuuci maqnaan jiray, waa uu soo laaban jiray. Wakhtiga ayaa socday. Arrinkaa waxaa ka soo wareegay sannadkii koowaad, sannadkii labaad, ilaa la gaaray sannadkii saddexaad. Intaasoo dhan hantidii waxaa shaqaynaya oo marba marka ka dambaysa oo hormarinayay walaalkeed Oosaan. Wiilkii yaraa ee Akram xilligaa cimrigiisu waxa uu gaaray 10 sano. Wakhtigaa barwaaqo fara badan baa jirtay, xoolihii baa tarmay, hantidii, dhaqaalihii, wixii oo dhan kor bay u kaceen. Markii hore intay ahaayeen laba jibaar ayay ka sii bateen. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah oo Oosaan walaasha ku yidhi, walaalay, hooyo ayaa yara xanuunsan, caawa waxaan rabaa marka xaggeeda inaan soo jiro. Ayadu waxay tiri, waan ku raacaya. May buu yidhi, wiilkaaga iska joog, wiilkaaga cidna lama joogaysa, adiga subaxi u imow, subax anaa ku imaanaya, wiilka kaa reebaya, adigaa hooyo u tegi doona. Haye bay tiri. Isagu marka wuu soo tegey, guriga hooyadiis ayuu tegey. Habeenkaa guriga hooyadiis ayuu ku maqnaa, uu soo seexday. Waxa uu soo kacay subaxii, salaadii subax waa uu tukaday. Kadib 7dii subaxnimo markay ahayd, walaashiisa weyneed baa quraacdii usoo diyaarisay, waa uu quraacday, cabaar buu iska joogay, waa uu nafisay. Saacaddu markay ahayd 10kii subaxnimo ayuu soo baxay, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Siduu usoo socday gurigii walaashii ayuu yimi, albaabka ayuu gargaraacay, laakiin wuxuu dareemay guriga inaysan cidna ka furayn. Guriga xataa sarqantii walaashii kama maqlo. Waa uu qayliyey, iga fur Naali albaabka. Naali ma jawaabayso. Akram ayuu u qayliyey. Wiilkii yaraa Akram ayaa soo kacay, ilbaabka ayuu ka furay, isagoo ku socda dareenkiisa iyo tilmaamaha guriga uu aqoon u leeyahay. Albaabka ayuu ka furay. Akram ayuu ku yidhi, maxaa dhacay? Akram ayaa yidhi, hooyo furaashka ayay jiiftaa, hooyo furaashka ayay jiiftaa. Kadibna wiilkii hadalkii ayuuba gabayba, ma hadlayo, ma oynayo, ma naxsana, ma qoslayo. Waa uu yaabay, wiilka maxaa ku dhacay? Wuu soo orday Oosaan, furaashka ayuu soo aaday ama qolkii jiifka. Markuu gudaha sidaa usoo galay, wuxuu arkay walaashii oo qolka taalla. Jirkeeda ayuu taabtay, mise jirkeedu wax dhaqdhaqaaqa ma leh, sidoo kalena wuu qabow yahay. Wuxuu eegay inay neefsanayso, mise ma neefsanayso. Wuxuu is yiri, walaashaa waxaa dhici karta inay kooma gashay ama ay suuxday, ay wuxuun ku dhaceene, dhakhtarka ula carar. Markiiba gaariga ayuu saaray, siduu u waday hosbitaalka ayuu geeyey. Walaashii ayuu gaariga ka soo dejiyey isagoo qaylinaya oo le, dhaktar, walaashii ii badbaadi. Markii waxaa la geeyey qaybta emergency-ga. Walaashii markii la eegay, dhakhtarkii wuxuu yidhi, samri iimaan Allah inaga siiyo, walaashaa way dhimatay.
Hadalkaa markuu maqlay Oosaan wuu argagaxay. Ee walaashay maxaa ku dhacay? Waxa uu yidhi dhakhtarka sharciga ayaan u gudbinaynaa si sababta geerideeda loo xaqiijiyo. Walaashii xilligaa gabar yar oo dhallinyara ayay ahayd, cimrigeedu 30 sano jir ayuu ahaa. Wax xanuun ah ama wax dhibaato ah ay ka cabanaysay ma jirin. Dhakhtarka sharciga ah markii loo geeyey baaritaan ku sameeyey, waxa uu yidhi gabadhani si dabiiciya ayay u dhimatay. Sidaa darteed dadka tuuladu badanaa dadka magaalooyinka way ka yara dhaqan duwan yihiin. Waxay dhaheen intii gabadha baarbaaritaan iyo waxaa lagu samayn lahaa, taasi xadgudub ayay noqonaysaa karaamada meydka meel lagaga dhacayo, ee gabadha sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan u aasnaa. Arrinka ayaa laisku raacay. Hosbitaalkiina shahaadada geerida ayuu siiyey, taasoo lagu caddaynayo in ay dabiici gabadhani u dhimatay. Markiiba dumar ayaa lagu wareejiyey, dumarkii ayaa mayray, qabriga ayaa loo soo qaaday, qabriga ayaa lagu aasay. Markii lagu hubsaday qabriga, Akram meel ayuu iska taagnaa, wuu aamusnaa, ma qaylinayn, ma oynayn, keliya qabriga hooyadii ayuu u jeeday. Dadka tuuladana isaga ayay ka hadlayeen. Waxay lahaayeen si gaar ah hooyadii ayaa u ilaalin jirtay, talow hadda yaa ilaalin doona, xaggee ayuu ku noolaan doonaa? Ayadii Akram waxay aragtay wiilkeeda aanan hadlayn. Isla markii wiilka ayay soo kaxaysay, waxay u geysay dhakhtar cilmi nafsi ah, maadaama indhaha uu la-aya. Waxay tiri haddana hooyadii maadaama dhimatay xaalad nafsiya ayuu galay. Dhakhtarkii nafsiga ahaa markii loo geeyey uu baaritaan ku sameeyey, waxa uu yidhi wiilakan xasuustiisi ayaa ka tagtay qaar ka mid ah buu yidhi. Xasuustiisa marka si tartiib tartiiba ayay ugu soo noqonaysaa. Dawooyin qaar ayaan u qorayaa, dawooyinka ha isticmaalo. Haye bay tiri ayadii. Dawooyin buu usoo qoray, dawooyinka ayuu Akram qaadan jiray. Akram marka geeridii hooyadii ku dhacay darteed ayuu xasuustiisii ku waayey. Ayadii marka wiilka way ilaalin jirtay, wayna ka taxadari jirtay. Si tartiib tartiib ah ayuu u soo hadlayay. Xataa markii hore hooyadii geeriyootay hadalkii baa ka guuray, laakiin si tartiib tartiiba ayuu u hadlayey ilaa ay si tartiib tartiib ah xasuustiisa ay ugu soo noqonaysay. Waxaa kuu soo haray Oosaan. Oosaan maadaamuu hantidii walaashii uu maamulayey, hantidii waa uu balaariyey, ganacsiyo kala duwan ayuu sameeyey, magaalooyin kala duwan ee Turkiga ayuu ku faafiyey. Hantidiisii hanti ayay dhashay. Oosaan taajir ayuu noqday. Dadka gobolka ugu taajir iska daaye, dadka waddanka ugu taajirsan ayuu ku soo dhowaaday. Yacni 50-ka qof ilaa 100-ka qof ee Turkiga ugu taajirsan ayuu kusoo agdhowaaday. Oosaan wakhtigaa waxa uu guursaday gabar Haani la dhaho. Gabadhaasi markay aragtay wiilakan Akram xaalkiisa, gabadha Ilaah baa usoo diray baa dhihi karnaaba, waxay bilowday Akram inay ka taxadarto, daryeesho, sidii hooyadiis oo kale ayay uga taxadaraysay. Booska hooyadii ayay u gashay. Akram aad buu wuxuu u jeclaaday xaaska habriirtii, wuxuuna ugu yeeri jiray hooyo. Xataa magaceeda uguma yeeri jirin, kelmaddaa hooyo ayuu markasta u isticmaali jiray. Ayadana markay hadalkaa ka maqasho qalbiga ayaa u qaboobayay, wiilkeeda ayay u arkaysay. Wakhtigu waa uu socday, maalimaha, bilaha iyo sannaduhuna si xawliya ayay u socdeen. 8 sano ayaa arrinkaa ka soo wareegatay. Akram xilligaa 18 sano ayuu jirsaday. Oosaan xilligaa gobolka uu joogay doorashooyin baarlamaanka ayaa ka dhacayay. Maadaama isagu nin hantiilaa uu yahay, laakiin magaciisa dee aan si fiican loo aqooneen, wuxuu is yidhi dadka isbar ee noqo musharaxa gobolkaaga. Wuxuu bilaabay in uu issharaxo isagoo qof kastoo gobolka ah taageero weydiisanaya. Oosaan marka waxaa jiray saaxiibkii Buraak la dhaho. Buraakna isaguna nin hantiilaha ayuu ahaa, Oosaan ayuu caawinayey. Oosaan marka habeen iyo maalinba doorashooyinka ayuu si weyn uga shaqaynayay. Sidoo kale doorashooyinka waxaa garab ku siinayey wiilku abtiga uu ahaa ee Akram. Dadku markay arkeen Oosaan siduu Akram uga taxadiray, haddana kama taxadarine, xaaskiisa ayaa daryeesho si fiican uga taxadartay. Isagu badanaa hantidaas iyo waxyaalaha ganacsiga ayuu ku mashquulsanaa. Marka dadku waxay u arkeen Oosaan cidda Akram ka taxadartay inuu isagu yahay, maadaamuu dee xaaskiisu si fiican u hayso. Akramna wuxuu yidhi abtigii waa qof wanaagsan, qalbi wanaagsan, mikrofoonkuu qaataa, dadkuu la dhex wareegaa, abtigii halla caawiyo, abtigii anigoo camoolaa saan ayuu iisoo tarabiyey, si fiican buu ila soo dhaqmay, hooyadii ayuu garab soo siiyey, si fiican ayuu caawiyey. Dadkii markay qisada dee Oosaan iyo Akram waxaa markay maqleen, dadki waxay dhaheen alleele Oosaan ma ninka walaashii caawiyey, ma ninka wiilkii walaashii dhashay sidaa usoo caawiyey, ninka wanaagsan ma leh, annagana malaha sidaas oo kale ayuu noo caawinayaa. Halkaa.
Taageerayaal badan ayuu ka helay ninkii Oosaan ahaa. Marka maalimaha munaasabado waaweyn buu samaysanayey oo dadka shacabka ah ku ballaminayey, halkaasna codad uga weydiisanayay. Marka waxaa dhacday munaasabadii sida u socdeen, munaasabad weyn ayuu sameeyey oo dadka gobolka oo dhan isugu yeeray. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay saaxiibkii Buraak baa ka soo qayb galay. Buraagkan marka Oosaan ayuu is yidhi, dee ninkan si dadku u taageeraan, maadaama adigu hantila tahay, u hadal oo dhe dee ninkan waa nin fiican, saan wax u qabanaya, dadku horumarinaya, guryuu u dhisaya, yani hadallada noocaas oo kale ah ninkan ku ammaan, ninkan xataa hantidiisa dadku ku caawiya waxaa dheh. Buraagkan marka waa nin la yaqaano isaguna hantila, maadaama hantila yahay. Badanaana dee siyaasadda waxa la sheego, siyaasiyiintu badanaa dee inta badan dadka been iyo waxyaalahaas ka ballan qaadaan. Marka beenta waa la iskaga gadaa dadka. Sida darteed Buraak mikrofoonkii ayuu la booday, waxaana uu bilaabay saaxiibkii inuu ammaano, ammaan kala duldhaco. Ninkan dad masaakiina ayuu hadda ka hor guryo u dhisay, waad aragtaan wiilku abtigu yahay siduu usoo xanaaneeyey. Hadalka Buraak marka Akram ayaa dhegaysanayay. Akram hadalka Buraak markuu saa u maqlay waa uu soo booday, Buraak ayuu soo weeraray, gacan ayuu ula tegay, dadkii baa ka qabtay. War ninkan maxaad ku weeraraysaa, muxuu kugu sameeyey? Waxa uu yidhi, ninkani waa ninkii hooyaday dilay, hooyaday isagaa dilay. Waxaa la yidhi cunugu muu waalan yahay, yani ma xanuun nafsiya haya? War waxaa la yidhi hooyada waa la baaray, dilkeedu dil dabiiciya ayuu ahaa, 8 sano ayaa ka soo wareegatay, see macquul ku noqon kartaa ninkani inuu dilay? Aniga ayaa codkiisa garanaya, markii uu hooyaday dilayay hooyaday ayuu la hadlayay. Dadkii waxay dhaheen, a'aa, kan caadi ma ahan, dhakhtarka sharciga wuxuu baaray ayuu leeyahay, anaa goobjoogka ahaa. Wiilka maadaama dee xanuun nafsiga markii hore lagu ogaayo, dhakhtar nafsiga loo geeyey, xaalakan yacni wax dabiiciyaa laga soo qaaday. Markaa abtigii Oosaan baa soo booday oo yidhi, abtiyo maxaad ii fadeexadaynaysaa? Hooyadaa geeri dabiiciya ayay geeriyootay, waa maalintii doorashadayda, waa maalintii munaasabadayda, waxaa rabtaa dadka aniga i taageersan inaad iga kala eridid oo kadib cid i taageerta la waayo. Marka arrinakan iyo waxyaalahan oo kale lama sheeg sheego, xaalad nafsiga ku sugantay, adiga dhakhtar nafsiga u baahan tahay. Isagoo caraysan ayuu Akram meeshii ka tegey. Xaaskii Oosaan ee Haani ahayd ayaa soo raacday. Waxay tiri, istaji, wax walba way hagaagayaan, bal sida wax u dhaceen aniga iga waran. Way soo kaxaysay, guriga ayay keentay, biyo ayay cabsiisay. Haye, see wax u dhaceen ayay tiri. Ayadaa wareysatay. Waxa uu yidhi, aniga habeenkii hooyaday la dilayey guriga ayaan joogay, yacni hooyaday aniga isku sariir baa seexan jirno, sariirta ayaan hurday maadaama hooyaday ilaalin jirtay. Anigoo hurda shaqsi ayaa ilbaabka soo gargaraacay. Hooyaday ilbaabka ayay furtay, shaqsiga abtigii Oosaan bay u qaadatay. Kadib markuu gudaha soo galay, cod ayaan maqlayay hooyaday oo leh, war iga fogow, war iga fogow, iyo isaga oo leh, maanta ayaa adduunka kugu dambaysa, aniga waan ku dilayaa. Kadibna hooyaday cunaha ayuu qabtay. Aniga waxaan iska dhigay qof hurda, waxaan is haddaad qaylqaylisadiyo amuu kugu daraa. Waan sugayay intuu ka dhaqaaqayo. Marka aan dareemay inuu baxay, ilbaabkana jig isku sii siiyey, hooyaday ayaan damcay inaan la hadlo. Ka kicayaan isir hooyada hurdada, laakiin hooyaday wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Marka waxaan dareemay hooyaday si toosaa inay u geeriyootay. Aniga waan iska sugay intuu abtigay ka imaanayo, sababtoo haddii aan baxo dee guriga abtigay meeshay degan yihiin ma garanayn. Habeenkii dhan waan iska soo jeeday anigoo indhahayga ilma ka da'ayso, ilaa indhahayga ilmadii ay ka joogsatayba, aniga dhanba aan xaalad kala galay. Laakiin marnaba codkii aan habeenkaa maqlayay ma aan ilaawin, xasuustayda ayaan ku hayay. Ninka ayaa hooyaday dilay. Marka Haani baa tiri, laakiin dhakhtarka sharciga ah geeridan wuxuu ku tilmaamay mid dabiici ah. Aniga ma garanayo buu yidhi wuxuu ugu tilmaamay dabiici, laakiin hooyaday geerideedu dabiici ma ahayn ee ninkaa Buraak ah ayaa dilay. Wakhtigaa guriga waxaa yimi Oosaan. Oosaan xaaskiisa Haani baa ku tiri, saaxiibka wiilkaad abtiga u tahay wuxuu ku tuhmayaa in uu walaashaa dilay. Hadalkaa marka waa macquule, arrinkaa baaritaan ma ku samaynaa? Oosaan baa soo booday oo yidhi, xaaskaygiyey, ma wiilka abtiga u tahay baad aaminaysaa? Wiilkaa hadda ka hor dhakhtar nafsiga ayaa loo geeyey, dhakhtarkaa nafsiga ayaa daweeyey, marka ayuu caafimaaday. Waxaa dhici karta waxaan xaalad uu sawirtay inay tahay xaalad nafsiga ay keentay, si darteed saaxiibkay u eedeynayo. Saaxiibkay Buraak waa nin wanaagsan, waa nin la ixtiraamo, waa nin ganacsado ah, waa nin gobolkoo dhan laga yaqaano, waa ninka hadda doorashooyinka iga caawinaya. See macquul ku noqotaa inuu walaashay dilo? Sababta walaashay u dilay danta ku kalifaysa inuu dilo maxay tahay? Marka wiilkan yar Hadalkiisa hay u rumaysan, aniga doorashooyinkayga muhiim ii ah, saaxiibkay Buraakna aniga ayuu i caawinaya. Waxa wiilkaa hadalkiisa ha dhegaysan, arrinkayga waa inaad xoogga soo saartaa, adiguna garabkayga mararka qaarkood ka soo muuqo. Haye bay tiri. Isagu marka wuu iska tegay Oosaan, doorashooyinkiisa ayuu ku mashquulay, ilaan waa nin ay meele u caddahaye. Haani ayaa tidhi, eregeysa bay tiri, Akramo, haddii aad leedahay hooyaday shaqsigii dilay codkiisa waan garanayaa, adiga wiilyahu ma hubtaa mise waxaan waa wax khayaaliya maskaxdaada ka dhex guuxaya? May buu yidhi, ilaah baan ku dhaartay codkiisa waan garanayaa, wakhtigii hooyadii uu ceejinayay hadalladu kula hadlayay aad baan u xasuustaa. Waxay tiri, idhegayso, xaruntan booliska ee gobolka waxba u tegi mayno, waxba la wadaagi mayno, waan israacaynaa bay tiri, anigii adiga sidaan u wada soconno xarunta booliska ee magaalada ayaan tegaynaa, magaalada ayaan wax walba booliska joogo la wadaagaynaa. Haye ayuu yidhi. Haani iyo Akram way isa soo raaceen. Haani baa gaari ku soo qaaday. Siday usoo socdeen magaaladii weyneed ayay yimaadeen, xarunta booliska ayay tageen. Haani ayaa tidhi, wiilakan hooyadii ayaa la dilay, dilkeeda ayaa rabnaa inaad baartaan. Taliyaha xarunta ku sugnaa ayaa yidhi, waayahay, dilku goormo ayuu dhacay? Ma shalow dhacay? Ma daraad buu dhacay? Maay bay tiri, maay, dilkani waxa uu dhacay 8 sano ka hor. Yaa 8 sano ka hor ah? Dil 8 sano ka hor dhacay, qofkii 8 sano ka hor dhacay ma isbitaalkaa lagu hayaa? May bay tiri, qofkaa waa la aasay. Haddaba waayahaye, qofkaasoo dhakhtar sharciga ma baarin, sababta geeridiisa soo lama xaqiijin, soo boolis ma baarin? Laakiin dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi dabiici ayay u dhimatay. Saasay tahay, wiilakan wuxuu leeyahay shaqsigii hooyaday dilay codkiisa ayaan garanayaa, nin ayuu qabsaday, ninka ayaa hooyaday dilay buu leeyahay, hooyadayna si dabiiciya uma dhimane, ayada waa la dilay. Taliyihii baa yidhi, dhegaysta, aniga kiis 8 sano ka hor ka soo wareegtay baaritaankiisu hadda ma fududa, wuu adag yahay. Kiisa kan in la baarana waxay ku xidhan tahay in maxkamadda fasax laga soo qaato oo dib faylashiisa loo furo, kadibna qabuurihii hooyadaa lagu aasay dib loo faago laga soo saaro. Ee marka hore looyar qabsada, maxkamadda codsigaa ha soo gudbiso, kadib ayaan baaritaan ku dhaqaaqaynaa. Inta ka horreysa annagu waxba inaguma saacidi karno, waxba inima samayn karno. Haye ayay tiri. Haani looyar ayay Akram u qabatay, looyarkii ayaa maxkamaddii Akram uga dooday ilaa maxkamaddii ay tiri meydkaa dib ha loo soo saaro, ha la baaro, kiisakan xaqiiqadiisana ha la ogaado. Kiiska hadday rabto 20 sana ha ka soo wareegatee, haddii baaritaan dib loogu sameeyo xaqiiqada mar walba waa la ogaan karaa. Sida darteed boolisku way soo tageen, qabrigii baa la keenay rag qoda, waa la qoday, dib baa loo faagay. Hooyadii Akram baa meeshii laga saaray, waa la soo kaxeeyey hooyadii, magaalada ayaa la geeyey, dhakhtarka sharciga ee magaalada ayaa loo geeyey. Dhakhtarka ayaa la yidhi qadiyadan balbaar, qadiyadan inay tahay mid dabiici ah iyo mid dil loo geystay gabadhan. Dhakhtarka sharciga ahaa meydka ayuu baaritaan ku sameeyey. Inta wakhtigaa lagu guda jiray, ninkii Oosaan ahaa ololihiisii doorashada ayuu sii waday. Ugu dambayna doorashadii waa uu ku guulaystay. Siduu markii hore ahaa wuu ka beddelmay dee ninka, xoog iyo awood ayuu yeeshay maadaama uu dowladda ka mid noqday. Sidaa darteed markii dhakhtarkii sharciga ahaa ee magaalada uu baaritaan ku sameeyey, dhakhtarka sharciga ah baa yidhi arrinkan way iska caddahay in ay dil tahay gabadhan. Marka lafaheedii oo weli isku dhegdhegsan ayaa lasoo helay, laakiin jirkii dee wuu baaba'ay. Waxa uu yidhi gabadhan cunaha lagu dhegay, cunaha ayaa la qabtay, xataa lafta cunaha ku taalla way jabtay. Yacni arrinkani waa dil cad aan lagu tilmaami karin in la dhihi karo geeri dabiiciya weeye. Ee waayahaye, dhakhtarka sharciga ah muxuu ugu sheegi waayey booliska tuulada? Muxuu dhihi waayey geeridan geeri dabiiciya maahane waa dil? Sababta ka dambaysa arrinkan maxay tahay? Dhakhtarkaa waa in la baaraa. Tuuladii ayay boolisku soo aadeen, dhakhtarka ayay dadkii weydiiyeen. Dadka tuulada waxay ugu jawaabeen dhakhtarkaasi inuu mar hore tuulada ka tegayba. Dhakhtarkaasi waxa uu u guuray oo degay magaalada Istanbul, laakiin Istanbul loogama daba harin. Ciidankii way soo tageen, ciidanka Istanbul bay la kaashadeen. Isla markiiba booliska Istanbul baa soo qabtay, dib waxaa loogu soo celiyey gobolka Diyaar Bakar. Booliska gobolka ayaa gacanta laga saaray. Booliska ayaa waxay ku dhaheen, adiga hadda ka hor gabar Naali la dhaho meydkeedaa baartay soo maahan? Haa buu yidhi, gabadhii tuulada ku dhiman jirtay, gabadhaasi geerideedu mid dabiiciya ayay ahayd, isagoo si jees jeesa u hadlaya. Marka ayaa taliyi yidhi hala iisoo qabtaba. Sidii loo soo waday xarunta booliska la keenay qaybta waraysiga. Waxaa la yidhi haye, waxaad leedahay geerida gabadhaasi dabiici bay ahayd, laakiin adeero markii dib loo soo saaray meydkii, dhakhtarka sharciga magaalada uu baaray, geeridaasi dabiici ma ahayn, gabadhaa waa la ceejiyey, Cunaha ayaa la qabtay. Ee adiga baaritaanka aad samaysay noocmee ayuu ahaa? Ma adiga ayaa gabadhaa dilkeeda ka dameeyey? Dhakhtarka wuxuu bilaabay inuu jareeyo. Wuxuu gartay inuusan jirin meel u baxsan karo, yacni caddayn rasmiya in lagu hayo in gabadha geerideeda sida uu ku sheegay aysan ahayn. Adeer waxa la adaa dilay soo ma ahan? Marka intuu jareeyey ayuu yidhi, may may taliya, aniga arinakan wax shaqa ah kuma lihi, laakiin waxa arinakan oo dhan ka dambeeya waa ninka Buraak la dhaho. Marka waxaa la ogaaday dhakhtarkan sharciga ah iyo Buraak inay isku ehel yihiin, inay qaraaban yihiin. Waxaa la yidhi, waayahaye, Buraak see uga dambeeya? Waxa uu yidhi, aniga Buraak baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, gabar meydaa markii laguu keeno waxaad dhahdaa gabadhaas geerideedu waa mid dabiici ah, waa la dilay, waxaa hala imaan, lacag fara badan anigaa ku siinaya. Haye ayaan ku idhi. Gabadhii markii la ii keenay xoobaa yar ayaan baaray. Kadib waxaan idhi geerideedu waa mid dabiiciya, anigoo garanaya gabadhaas in la dilay. 48 saac gudahood ayaana gabadhii lagu aasay. Waxaan islahaa kiiska sidaas ayaa faraha lagaga qaadaya. Anigana Buraak lacag fara badan ayaan ka qaatay. Masaas ahaa, isla markiiba ciidankii way soo tageen, tuuladii ayay yimaadeen, Buraak baa lasoo qabtay. Dadkii tuuladan waxay ogaadeen dilka Naali inuu ka dameeyey Buraak. Buraak dadkii tuulada dhan baa ku mudaharaaday, gabadhaa maskiinta ayuu dilay, wiilkeeda xanaanaysan jirta waan dilaynaa. Booliiskaa ka qabtay, laakiin waxaa la geeyey magaalada, qolka waraysiga ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi, haye Buraagow, adigaa dilay soo maaha Naali? Buraak baa yidhi, aniga see ku dilay? Adeer waxaa la yidhi, meel aad u baxsatay ma jirto, dhakhtarka sharciga aad la hadashay wuu caddaystay, ee qaraabada ahaydin in adeerka ahaa aad lacagta siisay. Dhakhtarka sharciga ayaa la tusay. Markuu arkay inuusan jirin dee meel u baxsado, wuxuu yidhi, haa, anigaa ka dambeeyey gabadhaa dilkeeda, anigaa dilay, laakiin arrinkaa aniga waa liigu amray, shaqsi ayaan caawinayey. Yaa weeye shaqsiga kugu amray ee kaa dalbaday gabadhaa inaad dishid? Waxa iga dalbaday buu yidhi saaxiibkay. Markuu saaxiibkii magaciisa sheegay, Akram Yahaaniba way yaabeen. Shaqsigaas yaa is leedahay? Waa gabadha walaalkeed la dhashay ee ka yaraa, waa Oosaan. Hadalkaa markuu maqlay Akram Yahaaniba, Akram wuxuu yidhi, macquul ma ahan, abtigay ma samayn karo arrinkaa, hooyadayna ma qorshayn karo in uu dilo, sababu waxaa ku samaynaya waa maxay? Akram wuxuu bilaabay inuu iska ooyo, abti sidaa ma samayn karo. Haani baa tiri, macquul maahan Oosaan inuu sidaa sameeyo. Laakiin dembibaarihii baa yidhi, wax walba waa suurtagale, isaga markaan soo qabanno ayaan xaqiiqada ku ogaan doonaa. Isla markiiba ninkii Oosaan ahaa oo dee ku guulaystay musharaxnimadii, ku jira xaruntii baarlamaanka, taygiisa markaa xiranaya oo labisanaya oo isle dee baarlamaanka dhex gal, ayaa booliska usoo galeen. Waxay ku dhaheen, adigu saacaddan laga bilaabo xarig baa tahay. Sidee u xirnahay buu yidhi. Anigu shakhsi baarlamaanka ka mid ah ayaan ahay, awood ayaan leeyahay, xasaanad baan ku fadhiyaa, dowladdu ima xiri karto. Adeer waxaa la yidhi, awood lagugu xiri karaa jirta, awooddaasina maxkamadda sare ayay ka soo baxday. Maxkamadda sare ayaan waraaqad ka wadanaa, ayadaana fasax noo kaasoo siisay inaan ku xirno. Awooddaada baarlamaanka aad ku leedahay waxaasi waxba tari maaya mar haddii amarka ay maxkamadda soo bixisay. Markiiba isaga waa la qabtay, waa la kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la geeyey. Isma lahayn adigoo baarlamaanka ku jira ayaa lagu xiraya. Waxaa la yidhi, haye qiro, adiga ayaa dilay soo ma ahan walaashaa? Wuxuu bilaabay inuu indhaha taagtaago oo dhaho, allahay ka alle, aniga walaashay ma dilin, see u dili karaa walaashay? Way ila dhalatay, waan isla soo barbaarnay, ma qof walaashii dili karaa jira? Ma wiil walaashii kow kaga siinaya jira? Macquul maahan. Adeera waxaa la yidhi, waxba annaga matalaadaya jilliinkaa noo badine, saaxiibkaa wax walba wuu qirtay, dhakhtarka sharcigaana wuu qirtaye, iska qiro, haddii kale jeelka ayaan kugu tuuraynaa, jeelka ayaad ku jiraysaa oo ku uraysaa. Markuu arkay inuusan jirin meelu u baxsado, dee saaxiibkiina wax walba uu sheegay, ayuu wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Waa uu qirtay, wuxuu yidhi, walaashay aniga igama gaabin, mushahar bay isiisay, lacaga dheeriya isiin jirtay, laakiin damacayga waalan ayaa i qaaday. Markii aan furay khasnadii walaashay aan ku arkay dahabka faraha badan aanan weligay indhasaarin dahab noocaas oo kale ah. Marka ayaa waxa niyadda igaga soo dhacday, dahabka waa inaad qaadataa. Sidee ku qaadata? Waxaan is iri, haddii aad dahabkan xadid, walaashaa boolis ba u yeeraysaa, waa lagu baaraya, haddii lagu ogaado waad ceeboobaysaa. Aniga maalimaha fikir baa iga dhex guuxaya ah khasnadaa sida aan ku qaadan lahaa. Waxaan is iri, walaashaa sida keliya khasnadaa iyo hantida ay leedahay oo dhan ula wareegi kartid, Dee wiilkeedana waa wiilka indhoolaha, waxba ma kala garanayo, hantida dhan baaba ka qaadan kartaaba. Isagana anaa u maamulaya hantida oranaysa, laakiin ayada dhinacna lagama mari karo. Waa qof caqli badan, wax walbe ayay iyadu kugu dareemi kartaa. Marka habeen habeenada ka mid ah, anigoo saaxiibkii Buraak la fadhiya, saaxiibkii Buraak ayaan bilaabay inaan la wadaago fikrakan. Waxaan ku yidhi, "Saaxiibow, walaashay khasnad intaasoo lacaga ayaa guriga ku jirto ayaa taalla. Anigana waxaan isiri walaasha ka takhallus, haddana waa walaashay, aniga ma dili karo." Buraak baa yidhi, "Lacagtu intee gaaraysaa?" Waxa uu yidhi, "Dahabkaan arkay malaayiin wuu gaaraya. Waxaan ku qiyaasayaa malaayiin liiro baan ku qiyaasaya, lacagta liirada ah ee Turkiga lacagtaas ku qiyaasaa." Waaya saaxiib, hadday saas tahay aniga haaf iga sii, anigaa walaasha kasoo takhallusaya oo soo dilaya. Weligii anaa wax dhaawici jira, wax dili jire. Ma saas ahaa? Waayahay, walaashay kasoo takhallus, anigana habeenkaa walaashay dilaysid waxaan iska dhigayaa guriga hooyaan aadaya baan ku dhahayaa hooyaa xanuunsanaysa. Adiga markaan cabaar maqnaado imow guriga ku gargaraac, waxay adiga kuu qaadanaysaa inaan aniga ah, ilbaabka way kaa furaysaa. Haye buu yidhi. Marka aniga habeenkaa guriga hooyo inay xanuunsan tahay, hooyana ma xanuunsan, caadi bay aheede, anaa qorshaha dejiyo, hooya xanuunsan, adigu iska joog, subaxdaa booqanaysa aan baa ku iri. Aniga waan tegey, gaariga ka haystay. Saacada kadib Buraak baa yimi, ilbaabka kusoo gargaraacay. Marka waxay tiri, walaalkaa oo soo noqday alaabii waxyaalaha ilaawo weeye. Way kacday, albaabka ayay ka furtay. Markay albaabka ka furtay waxay aragtay walaalkeed saaxiibkii Buraak inuu yahay. Waxay ku tiri, "War maxaa doonaysaa?" Siduu cunaha ayuu markiiba qabtay, siduu usoo waday qolka jiifka ayuu keenay. Waxaana uu ku yidhi dee hadalladii uu sheegay Akram, "Waad dhimanaysaa, adiga adduunka haddaa kugu dambaysa." Wuu sii ceejiyey si xun, waayo Buraak nin xoog badan ayuu ahaa, ilaa gabadhii ay noloshii gebagabaysay. Wiilkeeda oo dhinaceeda hurday Akramna hadalladaa waa hadallada marnaba maskaxdiisa ka go'i waayey ee mar walba uu xasuusanayay. Haani ayaa tiri, habeen kaste wuxuu ku soo kacaya isagoo leh, "Hooyaday ha dilin, hooyaday ha dilin," hadallo noocaasa isagoo ku qarweya. Aniga marka waxaan isdhihi jiray, wiilka hooyadii ayuu jecel yahayo, hooyadii dartii ayuu hadalladan iyo waxyaalahan ugu qarweeyaa. Marka ayaan madaxa u dejin jiray, shaydaanka iska naar baa dhihi jiray, qur-aan baa ku akhrin jiray. Aniga uma malaynayn wiilakan in hooyadii uu la dilayo arrinkeeda uu ka warhayay. Sidaa darteed maadaamuu arrinkii uu qirtay ninkaa Osaan wuxuu yidhi, Buraak wuxuu soo qaaday sanduuqii, sanduuqa ayuu ii keenay. Sanduuqa furihiisu meeshuu yaalla xataa Buraak oo u sheegay. Furihii iyo sanduuqii soo qaaday, waxaan furnay sanduuqii, hantidii baan haab ka siiyey. Aniga dahabka waa sii gatay, ganacsiyo kalaa ku galay, noloshayda ayaan iska watay. Sidaa darteed ninkan Buraak ana, maadaama ina adeerkii uu dhakhtarka sharciga ahaa, ina adeerkii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, markii meyd gabar lagu keeno arrinkeeda waa inaad ka dhigtaa geeri dabiiciya. Dhakhtarka sharciga ahna lacag ayuu sidaa ku siiyey. Marka wax walbe sida ay u dhaceen, aniga isma lahayn kiisa kan waa la ogaan doonaa. Hadda maxaa sameeya? Sidan inay wax u dhacayaan ma ogeyn. Markii aan nolosha guul ka gaaro, deheerka aan rabay aan gaaro, magacayga la barto, baarlamaan ka mid noqday waddanka, isma lahayn waa lagu soo qabanayaa. Sidaa darteed cidnaba uma jixin jixin. Ninkii Buraak ahaa iyo saaxiibkii Oosaan oo gabadha walaalkeed ahaa iyo dhakhtarkii sharciga ahaa, saddexdoodii maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii markii caddaymihii la hor keenay, horta dadkii gobolkii Diyaar Bakar degnaa oo dhan amkaag bay ku noqotay. War ninkan walaashii hantida ku aamintay oo walaashii hantidii damcaya, walaal noocmee ah weeye kani? Walaal ma ahayn bay dhaheen, ee bahal qarsoon ayuu ahaa. Maxkamaddii fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Ugu dambayn ninkan Oosana xilka ayaa laga xayuumiyey, waxaana lagu xukumay isaga iyo saaxiibkii Buraak min 60 sano oo xabsiya lagu xukumay, inay 60 sano jeelka ku jiraan. Dee wakhtigaas ayay afartameeyadii ku dhawaayeenba. 60 sano ku dar, waa cimrigoodii oo dhammaaday, waa 100 sano ilaa 90 iyo dhowr sano ay sii cagacagaynayaan. Dhakhtarkii sharcigaa kusoo haray, isagu maadaamuu dilkan waxba ka geysan, laakiin uu dilka qariyey sababta geerida, lacagna uu qaatay, 20 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Hantidii uu ku damaashaadayey uunan isagu lahayn, hantida Akram iyo hooyadii baa iska lahaa, Akram ayaa hantidii lagu wareejiyey. Sideeda waxaad ogaataan, haddii qof la dulmiyo, qofkaa qofkii dulmiyey sannado dulmiga ay ka soo wareegto, Ilaahay baa qofkaa fashiliya, dulmigaana uga aara. 8 sano ayuu hantida iska cunayey wiilka yarkaa uu lahaa, hooyadiina hantidaa darteed ayuu ku dilay. Laakiin Ilaahay ninkan wuxuu la doonayey inuu caan noqdo. Markuu caan noqday oo nolosha ay u fadhiisatay, halkuu rabay uu gaaray, ayaa hal mar dhulka lagu soo dhuftay. Waaba kaas la fashiliyey. Maalintuu islahaa kursiga baarlamaanka sidaa ugu fadhiiso. Bal ninkan eega, walaashii la dhalatay.
Wanaagga u samaysay ayuu dilay. Damaca ayaa qaaday. Horaa loo yidhi damacu waa daacuun, waayo damacu waa balaayo. Damacu xataa kuma dhahayo qofka kan waa ehelkaaga, waa saaxiibkaa, waa walaasha, waa walaalka. Ee damacu ku leeyahay see wax u qaadataa, see hanti ku heshaa, see heerkaa ku gaartaa. Waxaadan lahayn ayaad u hanqaltaagaysaa ilaa shaygaa dartii aad dil aad u geysatid. Laakiin damacaasi wuxuu kuu hogaaminayaa noloshaadu inay burburto. Hadhowdii waxaad gaaraysaa meelaadan ka soo noqon karin, shallaytay qoomamo aysan waxba tari karin. Damaca marka waa inaan iska ilaalinaa, nafteenna aan ka ilaalinaa, waayo damaca waalida ah waddadaa xun oo kale ayuu kuu hogaamin karaa. Bal ninkan hadda walaashii damaca darteed, yacni hantida yartaa damaca ka galay dartii uu u dilay. Waa walaashiisa lasoo barbaartay, lasoo kortay, intaasoo sano soo wada joogeen, ayada u yeeratay istiri waa walaalka, uu ku difaacaya, garabkaagu istaagaya. Yacni kan walaal laguma tilmaami karo ee bahal baa lagu tilmaami karaa. Saaxiibayaal, qisadii xanuunka badneed way dhammaatay. Bal ka warrama saaxiibayaal qisooyinka Turkiga ah. Aniga markaan dhankayga dhegaystay qisooyinka Turkiga way iga gadan yihiin. Baryahan waxaa isleeyahay bal Turkiga aadoo salaan la gaar, yani waxaa ka wadaa qisooyinkiisa saaxiibada usoo gudbi. Idinka ahaan qisooyinka Turkiga see inala yihiin? Ma inaga gadan yihiin mise Carabtii baa inaga gadan oo Carabtii inagu wadaa? Bal fariintiina commentiga hoose igula wadaaga. Fikirkiinu waa muhiim, laakiin dee qisooyin Turkiga oo miiran ma ahan, ogaada. Qisooyinka Turkiga hadba waa soo dhexgelinaya, waayo qisooyinka Turkiga sida lagu helaa ma badna, yacni way adag tahay, way yaryihiin sida lagu helaa. Marka dee hadba saan Carab u wada dhowr qiso Turkiga kusoo dhex tuuraya. Waxaan isku dayaa baaritaankoodan inaan xoojiyo. Waa haddii idinku aad jeceshiin, aad ka hesheen, waa haddii idinku aad danaynaysaan. Fariintiina ayaan wax walba ku kala ogaan doonaaye. Bal fikirkiina iyo doorashadiinu waa ii muhiime, xagga faalladay hoose fariinta igu soo gudbiya, igu soo qora. Saaxiibayaal, waxaan iga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.